Waxa uu buuggan si guud uga hadlayaa dhibaatooyinka qofka qalbigiisa mahadhada ku reeba, waxaase uu si gaara u falanqeeyaa buuggan oo ciwaana looga dhigay Islaaxul Quluub, dhayidda dhaawaca quluubta soo gaartay dagaaladii sokeeyey iyo sida looga daweyn karo mahadhooyinka ka ratimay. Duniya Aadan oo ku magac dheer Duniya Leng waa qoraaga buugga. Waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya, waxayna dalka Mareykanka soo gashay dhammaadkii 2000. Waxbarashada dugsiga sare iyo heerka koowaad ee jaamacadda waxay kaga baxday Jaamacadda Minnesota, iyadoo ku diyaarisay culumta siyaasadda, waxayna heerka labaad ee jaamacadda ka qalin jabisay jaamacadda magaalada Boston. Duniye Aadan ayaa ugu horeyn ka warbixisay buuggan iyo marxaladaha uu soo maray, iyada oo ku sugan magaalada Seattle ee gobolka Washington.
Islaaxul Quluub Islamic Healing waxaan ku qoray, aan qoraalkiisa ku bilaabay magaalada Caruusha. Anoo magaaladan degan ayaa waxaan arkay dadka baan la shaqeynaya jaamacadda markaan kasoo graduate. Marka dadka Soomaalida markaan la shaqeeyo, waxaan arkay inay jirto trauma. Traumada marka dadka qalbi dhaawac waaye. Qalbi dhaawaca marka waxaan damcay inaan dadka ka daweeyo. Waxaan aaday Caruusha iyo Carabta iyo Africa. Caruusha ahayd marka meeshii aan ku bilaabay buugga aan ku qoraayay. 2012kii aan halkan kusoo noqday anoo wata visionkeyga oo ah in Soomaaliya ay hesho dib u heshiisiin iyo qalbiga oo dadka laga daweeyo, sababto dagaalo markay dhacaan uu violence imaado oo tiro badan, dadka waxaa ku dhaca qalbi dhaawac. Qalbiga inaan la daweeyo ma ahe heshiis lama heli karo. Saas waaye visionkeyga.
Ka shaqaynta wanaagga iyo isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed ayaa ah mowduuc aad loogu baahi qabo, waxaana Duniya weydiiyey cidda kula talisay ama ku garabsisay qorista buuggan Islaaxul Quluub.
Wallahi ma jirto, anigaa go'aansaday, because waxaan arkay dhibaatada Soomaalida heeso. Soomaalida la shaqeeyay, dad badan waxaan u shaqeynayay oo trauma heeso, si kasta u dhibaataysan, mental illness badan jiro. Marka wadankii markaan soo xasuustayna inay ka jirto mataqaanaa heshiis la'aan iyo dadkii isnaceeb iyo mataqaan qabyaalid iyo waxa ay jiraan. Marka aniga ujeedada igu weyn waxay ahayd in la helo xal oo mataqaan lagu dawoobo oo haddana reconciliation iyo forgiveness. Diinta Islaamka marka waxaasoo dhan ayadaa ka hadasho.
Qorista buug iyo muddada uu qaatay ayay mar kale ka hadashay.
2 sano igu qaadatay. 2011kan bilaabay ilaa iyo 2017 ayaan ka shaqeynaynay. Research badan ayaan ku sameynay. Ugu dambeyntii hay-ad oo mataqaan federal agency ah oo Department of Health, Mental Health oo wadankan ayaa Maraykanka ayaa wuxuuna siiyey research buuggan aqoonsaday oo dhahayo programkan wuu fiican yahay.
Ku qancidda shaqada aad naftaada iyo bulshada u hayso waa mid ahmiyaddeeda leh, waxayna Duniya ii sheegtay inay ku faraxsan tahay inay buuggan soo saarto.
Waxa iga farxad badan igelinaya waxa waaye in aan soo saaray Islamic trauma healing oo psychology ah oo hadda ka hor aan la sameynin. Marka dee Soomaali haddaan nahay, meel kasta alxamdulilah wax badan waa isku daynaa inaan sameyno.
Inta ay ku guda jirtay qorista iyo qaabaynta buuggan ayaan waxaan weydiiyey Duniyo caqabadaha ay kala kuntay iyo inay wax nooga xusi karto.
Caqabado kolley wixii igu badnaa waxay ahayd inaan u samro waqtiga dheer uu igu qaatay, because 2011 ayaan bilaabay, meelo badan baan u tegey, siyaaran wax badan ka waday. Marka caqabadda igu horreysa igu darneed waxay ahayd in macnaha aan sabar le u yeesho in waqtiga ay qaadatay researchiga iyo aan sugo, aan mataqaanaa haddana aan ka salgaaro buuggan in la helo. Finally buugga maaragta uu soo baxay, test baan sameynay.
Marka uu soo baxay buuggan iyo ka falcelinta akhristayaasha ayay nala wadaagtay Duniya mar kale.
Bulshada aad u soo dhaweystay. Magaaladan siyaaran ku sameeyay programkan masaajidka Abubakar Sadiiq oo ku yaala magaalada, masaajidka ugu weyn waaye. Programka waxaan ugu talagalay masaajida inuu ka baxo. Marka aad bay usoo dhaweysay communityga buuggan. Mataqaanaa dadka ee ka participation badan ay sameeyeen, ee ka qayb qaadasho markaan sameynaynay researchiga oo buugga lagu test garaynayay. Marka aad bay really dadku usoo dhaweeyeen, waxtar badanna uu u yeeshay markaan sameynay programka.
Qoraalka iyo wax akhriska waxa uu ka mid yahay waxyaalaha lagu kasbadaa aqoonta iyo ilbaxnimada. Dhowrkii sano u dambeeyey waxaa qurba joogta Soomaaliyeed ku soo badanayay dhalinyaro ku baraarugeysay inay wax ka qoraan aqoonta ay barteen iyo waxyaalaha ay kala kulmaan, inta badan dhibaatooyinkii ay u soo joogeen. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Seattle, gobolka Washington ee dalka Maraykanka.